Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in 8dii bishan Maarso inta u dhexeysay xeebaha Xaafuun iyo Eyl lagu afduubtay doon siday waxyaabo muqaadaraad ah. Waxa uu sheegay afhayeenka in doonta uu waday naaquudo u dhashay dalka Yemen iyo saddex qof oo Soomaali ah, balse ay iskhilaafeen marka ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya. Intaasi kadibna ay afduubteen doontii saddexdii qof ay Soomaalida ahayd. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay ku daba jiraan dhacdadan, waxaana uu tilmaamay in ragga wada doonta ay usoo gudbeen badweynta. Isagoo sii hadlaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu intaasi ku daray in xilligan Soomaaliya aysan ka jirin wax burcadbadeed ah. Waxa uu beeniyey warar laga qoray oo ku saabsan burcadbadeeda.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama marin biyuudka Soomaaliyeed inta u dhexeysa Xaafuun iyo Eyl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaquudo Yemeni ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday kotorobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna kasoo gudubtay inta udhexeysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddeynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddeynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marin biyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.